Beesha Xawaadle iska ilowdaan leeyahay 5 sano soo socota madaxweyne Cali Guudlaawe oo soo laabanayo. Deriskii ayaga la degnaa, nimankii bariga Hiiraan degnaa, deriskoodii ama heshiis la ahayn oo ka aragti duwan oo diidanba hogaamintooda iyo aragtidooda.
Markaad eegto tabashooyinka ku dhowaad 6 sano soo socday oo maalinkii la doortay Cali Guudlaawe ilaa iyo iminka aanaan la caleema saarin oo uu ku dhammaystay, ma waxaad leedahay khilaafaad kale si loo aado mar kale Hiiraan dhagaha laga furaysto?
Dad wax isku darsadaan, anigoo qabiilkayga ah oo Mawlid Cusmaan ah iyo qof kaloo Gaaljecel ah iyo qof kaloo Makana ama Jareer ah ama qof kaloo Shiidla ah, all of them qabiilada meesha degan wax isku darsado dhan aan madaxweyne meesha ka noqon karo. Aada mahadsantahay Ismaaciil. Awalan Soomaali Kebelna oo mahad celinayaa. Hirshabelle sidaa la socoto, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo doorashooyina ka dhacay qof oo cod ah. Hirshabeellena hadda waxaa loo ballansan yahay inay ka dhacaan doorashooyin lamida doorashooyinkaasi. Marka isdiidooyinka oo Hirshabelle markii laga soo tegay, hadda waxaa jiro madaxweyne oo stateka joogo oo muddo 5 sano joogay oo mandate u haystay. Waxaan aaminsanahay madaxweynahaas inuu soo laaban doono. Waxaan aaminsanahay tabashada reer Hirshabelle iska badan tahay, Ismaaciilow.
Maxaad ula jeedaa tabashada Hirshabelle way iska badan tahay?
Maadaama Hirshabelle state badan ay tahay, laba state ka kooban tahay. Statekan Hiiraan oo walaalaheena qabiilkan Xawaadle ay degan yihiin oo ayaga ay taagan yihiin, annaga tokadeena waaye. Dastuurka Hirshabelle haddaa akhriso, waxaa ku qoran qabiil walba oo Hirshabelle degan oo Jareer iyo Jilaac leh madaxweynuhu ku noqon karaa. Qabiil gooni ah iyo konton lagu xiray ma jirto. Marka isbeddelka ah, aniga markayga si adiga markaaga qaado, Abgaal iyo Xawaadle ku heshiiye oo qabiilada kale marti ka yihiin ma jirto. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Cali Guudlaawe waxyaabo badan oo qabtay. Aniga waxaan 6 san mucaarada ku ahaa, waa ka aragti doonaa sidai wax u socdeen dhan waa diidanaa. Laakiin sanadooyinkan dambe haddii terminal cusub Joor laga dhisay, haddii wadooyin cusub noola dhisay, haddii madaxtooye cusub noola dhisay, haddii wasaaraddii horumarka waxbarashada iyo qorsheyntii iyo wasaaradda caafimaadkii la dhisay, waxaan aaminsanahay madaxweyne Cali Guudlaawe mashaariic fiican oo la yimaaday oo lagu dooran karo. Beesha Xawaadle iska ilowdaan leeyahay 5 sano soo socota madaxweyne Cali Guudlaawe oo soo laabanayo. Aragtideeda waaye, sababtoo ah madaxweyne Cali Guudlaawe wax lagu doortoo hayaa.
Yusufow, nin weynna waa tahay oo siyaasadana wax badan kala socda. Markaad eegto tabashooyinka ku dhowaad 6 sano soo socday oo maalinkii la doortay Cali Guudlaawe ilaa iyo iminka aanaan la caleema saarin oo uu ku dhammaystay, ma waxaad leedahay khilaafaad kale si loo aado mar kale Hiiraan dhagaha laga furaysto?
Cali Guudlaawe 6 sano ka hor markii la dooranayay, awalan waxaa lagu sameeyey, waa ognahay, Jenaraal Xudni Lilah la sameeyey oo jabhad ah oo duurka galay oo aaminsanaa wax la dhahay Hiiraan State. Hiiraan State waxaa aaminsanaa niman xildhibaano ah oo hadda musharaxiin ah oo siday sheegeen haddii Hirshabelle aaminsan, oo markaasna Hiiraan State hoos ka karkarinaya, hoos lacag ka dhiibaya, oo hadda la taagan Hirshabelle oo aaminsanayo madaxweynenimaan rabnaa. Dadkaasaa foodeynayay. Aan waxaa aaminsanaha Shabeellaha Dhexe oo shaqeyn la'aanta ma ahene, dhinacan Hiiraan waa sababta Hiiraan keligeedaan ku dhahayna. Hiiraan markaan ka hadalno, waxaa degan qabiilo badanaa degan. Dadka bariga Hiiraan degan beesha Xawaadle waa dadka oo inta badan diidanaa horumarka Hirshabelle oo Hiiraan State sameynaya. Hiiraan markaan hadda Beledweyne kasoo qaadno, bari galbeeda loo degaa. Galbeedka waxaan naqaanaa niman Gaaljecel la dhaha inay degan yihiin. Hadda bariga waxa degan waa naqaanaa niman Xawaadlaa degan. Marka tookaysi wax la dhahay ma jiro. Walaalahay horta inay iska iloobaan oo qalbigoodii ka saaraan, dastuurka Hirshabelle kuma qorna anaga adigaa tookaysano. Beesha Xawaadle haddii daacad laga hadlayana, laba madax, laba madax.
Qabiilka ma rabna inaan sii galno. Muhiimadda waxaa weeye iminka isdiidooyinkii taagnaa halkee wax marayaan?
Waa isdiidooyinka taagan. Waxaan rabnaa inaan kuu sheego, Ismaaciilow, waxaan qabiilka uga hadlaynaa waxay tahay dadkii si u fahmaan waxa dhibka ka jiro. Qabiilka Hirshabelle degan baarlamaanka wuxuu ka yimaadaa Hiiraan. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka yimaadaa Hiiraan, ku-xigeenadiis waxay ka yimaadaan Hiiraan, xildhibaanada ugu badan waxaa laga soo doortaa Hiiraan, wasiirada ugu badan waxay ka yimaadaan Hiiraan. Marka qabiiladaasoo dhan la fiiriyo, waxay aaminsan yihiin Hirshabelle la wada leeyahay. Hirshabelle anigaa leh la leeyahay keligeed ah ma aaminsana. Waxayna aaminsan yihiin Madaxweyne hadda joogo Cali Guudlaawe ay aaminsan yihiin iyo qof kaloo lasoo doorto. Marka deriskii ayaga la degnaa, nimankii bariga Hiiraan degnaa, deriskoodii ama heshiis la ahayn oo ka aragti duwan oo diidanba hogaamintooda iyo aragtidooda. Example haddaan kusoo qaada, Hirshabelle markii la asaasayay, teramkii hore madaxweyne oo Xasan Sheekh uu joogay, yaa madaxweyne ka noqday? Waxaa madaxweyne ka noqday nin oo bariga Hiiraan ka socda. Marka muxuu kusoo kordhiyey? Muxuu u qabtay Hirshabelle? Nin labaad waaru ahaa, muxuu u qabtay Hirshabelle? Muxuu kusoo kordhiyey?
Laakiin dowladnimada waa la kabyo isdul saaran oo qofba wax soo qabtay.
Example, Ismaaciil, waxaa rabaa
Ma rabna annaga dadkii meesha ka soo shaqeeyey waxqabad xumadoodii waxay soo qabteen, oo mar maamul markuu jiro ninka hoggaanku ah waxna waa qabana, waxna waa ka hooseysaa. Meesha ma rabna inaan ku laabano. Iminka oo Hirshabelle ay taagan tahay, maxaa hortaagan in doorashada lasii wado?
Hirshabelle horta 100% dad wax isku darsado laba gobol asa ku sheegay. Hirshabeellena waa laba gobol, labada gobol wax isku darsadayna Shabeelle Dhexe jiidooyinka ma jiraan. Waxaan aaminsanahay dadka Shabeelle Dhexe degan hogaamidaysanay leeyihiin, hogaanka hadda joogayna dacad ku yihiin. Hirshabelle kala socoto oo kala aragti ah Shabeelle Dhexe kama jirto, laakiin waxaa taagan waxa la dhahay tookaysi, waxa la dhahay go'aan qaadasho, annaga kaygayga aa ku xukumayo. Waxaan rabnaa Hirshabelle, sida hore kugu sheegay, laba teerama ay soo mareen. Teeramkaana anagaa leh ku leeyihin. Waxay aaminsan yihiin qofka bani aadankaa dad wax isku darsadaan, anigoo qabiilkayga ah oo Mawlid Cusmaan ah iyo qof kaloo Gaaljecel ah iyo qof kaloo Makana ama Jareer ah ama qof kaloo Shiidla ah, all of them qabiilada meesha degan wax isku darsado dhan aa madaxweyne meesha ka noqon karo. Dastuurka Hirshabelle wuxuu qoraa Hirshabelle waxaa madaxweyne ka noqon karo qof walba oo awoodeedii leh oo tabarteedii leh. Marka labada maadaama qabiil labada gobol ay kala degaan, labada qabiil ugu waaweyn ay yihiin Xawaadle, waxay isku arkaan walaalaha bariga Hiiraan degan inay tokadoodii tahay. Tokadoodii ma ahane, dadkan wax wada leeyihiin all of them. Hirshabelle dadka degan oo dhan way ka dhexaysaa. Markii Xuud la sameeyey, Xuud jabhaduu noqday, duurkuu galay, sidii lagu qanciyo waa ogeed. Hiiraan State la sameeyey, way socon weyse. Calana la sameeyey, way socon weyse. Waxaan rabnaa marka xalka markii la baarayo, Ismaaciilow, xalka la aadayo, xalka oo la rabo in la aado Hirshabelle hadda horumaraa ka socdo. Hirshabelle waa isbedeshay, madaxtooye cusub ay heshay, hogaankeeda waa fiican yahay. Waxaan qabaa in 5ta sano soo socoto madaxweyne Cali Guudlaawe in loo daayo.
Adiga qofaad tahay, laakiin dad kale oo adigna kaa badanna oo deegaano dhan ahna iyaguna way kaa fikir duwan yihiin. Oo markaad eegto iminka Balcadoo kale, waxaa laga soo sheegaya in nooca doorashada isdiiwaangelintii la bilaabi lahaa iyo khilaafyo ay ka taagan yihiin. Adigu ma ka warqabtaa?
Horta waxaan rabaa Balcad dhibaatada ugu badan ee Hirshabelle ka jirto Balcad ay ka jirtaa. Hoggaan muddo 15 sano iska ah oo dadkii deegaanka waxba kusoo kordhin, waxna aa qaban, dadkana waxba aa tarin, ninkaasaa hortaagan. Dadka beeraha kaliya in laisku sawiro, dalxiis loo aado, Balcad oo kaliya ma deeqdo. Balcad meel webi waaye. Dowladnimadii Balcad oo kaliya waxay kusoo kooban tahay warshadii dharka lagu samayn jiray. Markaa ku dhahay ayada madaxtooye u ah, ayada degmo u ah, ayada xabsi u ah, ayada hoy u ah. Dowladnimadiiba waxayba gashay meesha textileka oo dharka lagu samayn jiray. Marka waxaa ula jeedaa 15 sano nina iska hor fadhiyo oo u diidan horumar, u diidan dhalinyaro badan oo waxaa jirta oo reer Balcada oo jaamacada ka baxay, wax bartay, fursado uma helaan. Balcad waa loo shaqa tagaa ama looma shaqeeyo. Balcad wax horumar oo ka jiro oo la taaban karo oo maanta ummadda ku farxi karaan ma jiro. Hadda waxaan rabaa inaa guddiga doorashooyinka dowladda federaalka, anaga maadaama one man one vote aan ogol lahay, guddiga doorashooyinka waxaan aaminsanahay saan doorasho laguma geli karo. Ninka musharaxa ah ee doorashada galaya ee ololaha wado waa inuu shahaado haystaa. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay already kaarar in la qaatay, dadkii kaarar laga aruursaday. Waxyaabaha kaloo rabo, Ismaaciil, oo inaan halkaan kaga faa'iidaysta waxay tahay nin meesha joogo dadka asaga la shaqeeyo oo staffka u ah oo ciidankiisu ah, dharka inta ka bedelo xisbiyada kale ku kala daraya. Markaasuu wuxuu leeyahay xisbiyada kale ka tartama, ka soo baxa golo deegaan. Markaa ka soo baxdaan, anigana golo deegaan aan ka soo baxo, dib anigu doorta. Maxaa lagugu doortaa? Maxaa qabatayo lagugu doortaa? Warka su-aasha. Marka musharaxiinta oo dhan Hirshabelle waa badan yihiin, khaasatan Balcad waxaa degan qabaa'ilo badanaa degan. Musharaxiinta shahaado inay qaataan, si siman u tartamaan, go'aan midaysan ay qaataan, guddiga doorashooyinka dhexdhexaad u ahaadaan. Ummaddii waxay u jeesan tahay doorasho qof iyo coda, doorashadii qof codkaas in dadka si siman ay u galaan aa muhiima. Laakiin nin 2000 oo kaar laba oo haysto oo codbixin haysto oo dad oo jaba already oo qaatay oo wax meel dhigtay lama tartami karta, taas aaminsanaani. Marka ninka meesha joogo meesha dhaxaltooyo ka dhigay meesha, marka haddaaba joogto waxa qabanaysa xitaa, Ismaaciil, way fiican tahay haddii ummaddii oo reer Hirshabelle, khaasatan reer Balcad, ayaa hore gogol isugu yimaadeen. Waxa cabasho yeeraysa haddaa aragto wax qalbiga biniaadamka diidaya waa. Marka ardaydii waxbarasho ma leh, iskoolaad ma leh, jaamacada ma leh, cisbitaal ma leh, xarumaha dowladdii ku shaqaleed oo golaha deegaanka Balcad ma leh, saldhig ma leh. Balcad marka wax yaalaaba jirin. Balcad marka waxaa aaminsanahay isbeddel deg deg inay u baahan tahay. Balcad waxay u baahan tahay hoggaan cadaalada oo dadkaa isku wadi karo, oo albaabka aan xiranaynin, oo dadka baahidooda iyo dhibaatadooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya. Dadku waa beeraley, waa xoololey. Dadka meesha degan waxaa aaminsanahay dad nabadda jecel leeyihiin oo hal qoys ah. Marka in albaabada laga soo xirto oo nin dictator meesha iska fadhiyo oo haddana ku talagala inuu weli sii joogo, oo dadka rabitaankooda iyo jaceylkooda dartooda aan meesha ugu joogeen, hal qolo kumisaato meesha laga dhisay laguma joogi karo. Hal qol la samaystay oo laga dhigtay xafiis laguma joogi karo Hirshabelle.
Eedo badan ayaad jeedinaysaa iminka, laakiin annaga waxaan aragnaa in Balcad ay tahay mid madaxda federaalka ay tagaan, oo guddoomiyaha baarlamaanka maalin ka hor iyo madaxweyne Hirshabeelle ay joogeen oo guddoomiyaha lagu soo dhaweynayey, oo Balcad qurux badan ayaa lasoo bandhigaa. Mucaaradnimadaada marka laga soo taga, halkee wax marayaan iminka isdiiwaangelinta doorashada?
Isdiiwaangelinta doorashada weli lama furin, laakiin waa la furi doonaa. Laakiin musharaxiinta waxaa rabaa inaa guddiga doorashooyinka u sheego wixaas quruxda badan aa ujeedo beero dad ay leeyihiin, waa beero dad ay leeyihiin la isku sawirana, macnaha wax maamulka uu leeyahay oo maamulka oo asal u ah ma ahan. Waxaa la rabaa si deeply in lagu hadlo. Ana deegaanka kasoo jeeda, warbixinta deegaanka habeeney maa la lisiyaa. Balcad wax horumar ah oo dadkaasi haystaan ma leh. Caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, deegaameyn ha noqoto, wax ka jira Balcad haba yaraatee ma leh. Madaxda waa tagaan, waa kusoo qadeeyaan, dadka deegaanka xataa lagama talageliyo, lagama waco dadka deegaanka. Kulamada noocaasa xoolaha lagu qalanayo oo lagu tamashileynayo oo dadka baabuurtan qaaliga wato oo koostaatada iyo adduunyadan cunayo, dadka deegaankeena baahi u baktinayaan. Horumar ma jiro, meelay ka shaqeeyaan ma jiro, hoggaan fiican ma leh. Marka waxaan aaminsanahay 30 kilomitr magaalada Muqdisho maadaama ay u jirto Balcad, Balcadna isbeddel u baahan tahay. Meeshaas Khaliijka ma aha, Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Kuwaitkana ma aha. Waxaan leeyahay walaalow, 15 years, 15 sana joogtaa, enough to enough. In isbeddel uu ka dhaco, guddoomiye cusub la helo, dadka dib in laisu abaabulo, doorashooyinka la galaal. Guddiga doorashooyinkan hal midaan leh. Hadda waxaa jiro oo xaqiiqo ah oo war doonto ah in xisbiyada kale dad lagu darsaday, la rabo dharka in dadka in laga siibay in la soo saaro golaha deegaanka, kadibna dib loo doorto. Waxaa kaloo jiro already in kaararkii la haysto, kaararkii codayntii ah in la haysto, la gadanaayo oo la rabaa dhow in lagu soo laabto. Marka ma la Marka waxaa rabnaa mogta deegaanka xaqiiqada ka jirto.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Deegaanka xaqiiqada ka jirto aniga deegaankaygi waay. Warbixinta habeenii maan la keenaa, codkii reer Balcada ku hadlaa, aniga deegaanka dadka afkooda ku hadlaa. Waxaa rabnaa doorasho sax ah oo cadaalada oo fair ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku garab istaagsannahay doorasho qof cod dalka inay ka dhacdo. Kuma diidanin dastuurkan cusub, kuma diidanin dowlad wanaagiisa, kuma diidanin, laakiin Balcad nin hogaamiye kooxeeda weli fadhiyo. Soomaaliya hogaamiye kooxeed waa lagu xoreey sooma, hogaamiye kooxeed Balcad oo ku xiranayo. Waxaa la rabaa marka Balcad cusub in la dhiso, Balcad loo sameyn yahay, dadka qabiilada iska dhex arki karaan, cadaalad ay ka jirto, garsoor fiican oo ka jiro Balcad, horumar fiican deegaankaas inuu leeyahay la rabaa.
Dadka deegaanka haddayna rabin guddoomiyaha xilligaasi jooga oo aad iminka eedaha aad u jeedinaysa, doorashada ayay ku reebi karaan, soo maaha, oo ciddii la raban lagu soo saari kara?
Waxaan rabaa marka dadka deegaanka inaan u sheego fursadda ugu fiican ay haystaan. Fursadda ugu fiicanna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa gacanta u gelisa. Oday wax ma soo qoraayo. Waxaan aaminsanahay dadka waxay tegayaan meel codka lagu dhiibanayo, laakiin sideedaba haddii doorasho eer noqoto corruption ay hadda ay noqoto in kaararka already la haysto, shahaadadii musharaxnimadii already la haysto, dadka kale musharaxiinta ah qalbi iyo niyad ay ku tartamaan ma hayaan. Qofkaa la tartamaysa waa zero inay ka bilaabatay, eber inay ka bilaabataa la rabaa. Laakiin ninkan already hadduu kaarar badan xareystay, kaarar badan haysto, already loogu talagalay inuu soo laabto, waxaan aaminsanahay dadkan Balcad degan waa iska kor fadhinaa, waa ku shaqaysanaa, xoolahooda qaadanaa, ma ila xisaabtami karaan. Aniga degmo meesha kuma taala kura, degmo shaqaysa meesha kuma taalo.
Saldhig shaqeeya meesha kuma yaal, maxkamad shaqeysa meesha kuma taal. Meeshaas hadda waxay u baahan tahay from zero in laga soo bilaabay u baahan tahay, maamul cusub ay u baahan tahay, golo deegaan rasmi u baahan tahay. Meeshaas in dabada dib lagu asay u baahan tahay, isbedelay Balcad u baahan tahay. Ninka meesha joogana waxaa ugu nasteexana aniga intaanu sana hadli jiray, weliga ma soo hadal qaadi. Sababta soo hadal qaadina waxay ahayd aniga waxaan aaminsanaa meesha inuu wanaag ka jiray, laakiin ayaa hore waxaan arkay nin toddoba cunug oo jaamacad uga soo baxday guriga u fadhiso, meelay ka shaqeeyaan male, meelay tagaan male, waxay qabtaan male. Xataa dadkii jaanas uma siinayo ee dareenkooda ku geeyaan ee ku dhahaan: "Guddoomiyow, dhibkaana qabnaa, nala xalli. Guddoomiyow, dhibkaana qabnaa, nayeel." All of them, dadkii oo dhan waa iska takoray. In yar oo Xamar ka baxday, in yar kale mooyo, in kale lama hadli ninkaas.
Way eedaha aad sheegayso dhan oo aad guddoomiyaha degmada aad u jeedinaysa, soo madaxweynihii stateka qayb kama noqonayo eedaha?
Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, Madaxweyne Cali Guudlaawe, wax fiicanaa samaysay, Hirshabeelle fiicanaa samaysay, inaad soo noqoto 100% kugu taageersannahay. Laakiin hadda madaxweyne digreetadiisa hadduu ku yimaaday, dadka codkooda ku baxa, dadka codkooda oo ku baxa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa halkaas inagu idlaaday. Fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd waa maxay haddii aan ku
Aniga waxaan diraa waxaan diraa horta niyow Ismaaciil oo Soomaali Cable, aad u mahadsan tahay. Hirshabeelle sideeda waxaan aaminsanahay Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu weli madaxweyne ka ahaado, na sii hogaamiyo shanta soo socda oo fadhiyo. Laakiin Balcad meesha la leeyahay annagoo dhan waa ka soo jeednaa, waanu soconnaa. Meesha codkeeni iyo sanduuqeeni u yaalo waay, meesha ubadkeeni iyo asalkeeni ay tahay waay. Meeshaas waxaa looga baahan yahay inuu isbeddel ka dhaco.